Wafdigani maanta gaadhay magaalada Harta Sheekh uu hogaaminayay wasiirka xafiiska waraabka dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciid Daahir, islamarkaasna ay ku weliyeen socdaalkiisa hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Cabdi Jaamac, taliyaha guud ciidamada xoogga gaarka ah Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Faafan ayaa markii ay gaareen magaalada Harta Sheekh waxa ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ay la qaateen xubnahan heerka degan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagaga hadlayay xaaladda nabadgelyada, waxaana markii kulankan uu soo dhammaaday kadib waxyaabihii ka soo baxay kulankan nooga warbixiyey wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ciidaahir.
Sidaynu la soconno, waxaa kulan yeeshay dhowaan golaha fulinta heer deegaan. Kadib waxaa jiray shir isaguna ballaadhnaa oo Security Councilka, guddiga fulinta xisbiga Barwaaqe dhinaca Soomaalida iyo xubnaha u sarreeya dowladda federaalka ee deegaan ahaan matasha la yeeshay. Kulamada waxaa ka soo baxay in xaaladda waddanku uu ku jiro, iyadoo lagu dabaqayo, in meelaha kala duwan ee deegaanka ee muhiimka in loo baxo si bulshada iyo maamulkaba looga soo wacyigeliyo xaaladda hadda jirta, sidii amniga guud ahaan lagu sii xoojin lahaa si loo sameeyo. Marka ujeeddada u muhiimsan ee socdaalkani aan maanta nimid taasay daarnayd. Waxaa kaloo iyaduna ku hoos jirtay arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka uun oo xagga maamulka iyo isku xidhka ciidamada gaarka ee halkan degan, oo iyaduna arrimo yararoo jiray oo cabashooyin ay ka jireen inaanu xalino oon isku xidhno. Labada arrimood baanu u nimid. Arrintan dambe ka hadlayey maamulka, waxaa noo soo baxday in dhinaca wada shaqaynta maamulada xaggan ka jira degme ahaan iyo magaalo ahaanba iyo xagga ciidanku uu yahay mid aada u liita oo u baahan in aad kor loogu qaado, laisku soo dhowaado, wixii jira laga wada tashado, la wada qabto. Marka jawiga guud ahaan waanu abuurnay maanta. Waxaa halkan ka soo baxay go'aan ah in wixii hadda ka dambeeya in toddobaadkiiba hal mar guddiga isku dhafka ee tamir komiteyga loo yaqaano, in guddiga isku dhafkii ay shirto toddobaadkiiba hal maalin oo waxa jira ay ka wada socdaan xaaladda, wixii loo baahan yahay go'aamaana isla qaataan. Marka taa iyada saasaanu ku xalino arrinta gaarka ahayd. Ta kale, xaaladda uu waddanku uu ku jiro awgeed waxaa iska jirta propaganda fara badan oo dadka la dhex gelinayo, oo dad inaga inaga baxsan iyo qaar inaga inaga midaba deegaan ahaan Soomaali ahaan ay wadaan, oo dadkii inuu khalkhal guud waddankii galay, in dowladnimadii ay faraha ka baxday, in siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo, in dadka qaar loogu ekeysiinayo. Waxaas inaynay meesha jirin, in lagu baraarujiyo maamulada iyo dadka ay la shaqeeyaanba in shaqooyinkii dowladdu ay sidoodii u socdaan, nidaamku sidiisii yahay, wax isbedelay haba yaraatee deegaan ahaan inayna jirin.
Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan magaalada Hartasheekh ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalka ka dhanka ah kooxda isbeddeldiidka ah ee TPLF.
Waxaan aad u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka ee ku jira, maxay ahayday, dib u xoreynta maxay dalka, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigreega. Waan garab taagannahay, nabadgelyada deegaanka waa ilaalinaynaa. Magaaladan Harta Sheekhu waa magaalo ku suntan, maxay ahayday, ammaan. 30kii sanne ee waxa weeyaan lasoo dhaafay waa magaalada aan weligeed wax rabshada ama wax, maxay ahayday, qof aan lagu dilin.
Waxaanu u diyaarnahay wixii dhibaato ka timaad, wax alla wixii lanooga baahdo, hool iyo heyba, inaanu dowladda garab taagannahay, xisbigaa xoogeynayno, xisbigeenna xoogeynayno. Ayagana wax alla wixii ay keenaanba maalow ruux diyaar baanu u nahay.
Waxaanu horta aad u soo dhaweynaynaa tallaabada ku habboon ee laga qaaday kooxda goonigoostka ee TPLF-ta, inay dowladda federaalka iyo ciidamada qaranku tallaabadii ku habboonayd ka qaadeen. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, waananu garab taagannahay, waananu taaganaynaa si buuxda.
Dowladda federaalka ee dalkeena Itoobiya tallaabada ay ka qaatay nimanka falaagada ah aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay maamulka iyo shacabka iyo odayaasha, annagoo gacmaha is haysana si wada jira, waxalla wixii hiil iyo taageero ee ay dowladdu u baahatay annagoo gacmaha is haysana ayaanu ma taqaannaa garab istaagaynaa. Tallaabadaasina waa tallaabo aanu soo dhoweynayno oo ah tallaabo lagu badbaadinayo shacabka deegaanka Tigray.
Hay'adaha amniga ayaa si weyn u adkeeyey amniga guud ee deegaanka si looga hortago wax kasta oo amniga wax u dhimi kara, sida uu sheegay hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Cabdijaamac.
Waxaa muhiima in mataqaanaa fahan dheeriya laga siiyo oo wacyigelinta bulshada xoogga la saaro, sababtoo ah bulshadu iyada nabadgelyadeedaba eegan. Mar walba nabadgelyadii laguma ilaalin karo mataqaanaa xoog ama qori. Marka waxaa lagama maarmaana in awoodda la saaro wadatashiga shacabka iyo laamaha amniga, isku xidhka bulshada.
Marka waxaan aaminsanahay inay door muhiima ka ciyaarayaan in mataqaanaa bulshada la wacyigeliyo xaaladdu dalka ku sugan yahay, mar walba la iska war helo, la isku xidho guddiyadii mataqaanaa nabadgelyada iyo laamihii amniga kala duwanaa, si loo dardargeliyo xaaladda hadda waqtiga uu ku sugan yahay dalka iyo ka deegaankuba, si fiiro dheer ay ugu yeeshaan dadku oo ay wacyigelin buuxa u yeeshaan. Xuduudda dheer aan la leenahay walaalaheenna ay xoogga saaraan sidai ay u ilaashan lahaayeen shacabku. Lagama maarmaan inay tahay maadaama aan u aragnay weeyaan ujeedada safarka iyagaan u imanay.